Dhalinyarada Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City, gaar ahaan dhalinyarada degmada Cusub, ayaa ololo waxqabada ka bilaabay saaka magaalada Cusub, waxayna ololo nadaafadeed ka bilaabeen xarunta caafimaad ee degmada Cusub. Sidoo kale taad waxay baaq u direen dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba.
Dhalinyarada galbeedka gobolka City, gaar ahaan degmada Cusub ama Cundhufo, saad u garanaysaan. Magacaygu Cumar Xasan Geelle, waxaan joogaa hadda magaalada Cundhufo. Waa dhalinyartii magaaladan. Wax ayaa noo yaalo shaqooyin badan, shaqooyin badan ayaa noo yaalo. Maanta waxaan ku bilownay nadaafadii ama caafimaadkii. Waa anaka ka shaqeynayna xaruntii caafimaadka oo geedgaali iyo waxyaaba saa aan nadaafadiisii ka shaqeynayno. Howlo badan oo noo yaalan way jirtaa, wadooyinkii iyo xirxirmay oo kale oo roobabkii iyo wax saameeyeen, dhul fog oo dee gaariguna mari karin. Dhalinyarta gobolka City ama deegaanka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inay heel iyo hooba waxay helayaan nala garab taagnaadaan. Siiba dhalinyarta gobolka City, markaad idinku dhaqdhaqaaq samaysaan iyo dhalinyarta kale ee deegaanka Soomaalida dhaqdhaqaaq sameynaan. Saas darteed heel iyo hooba waxaan dhigagaynaa idinka.
Maanta shaqooyin badan oo noo yaalay ayaan aftaxii ku bilownay. Shaqadii koowaad ee inaan qabana aan ahayn oo aan ka bilownay meesha xarunta caafimaadka oo walaalaheena dhaawacyada ah iyo kuwa kaleba ay dhibaato ku qabeen, oo inaan waxaan ka qabana ahayd geedgaala waa bahalka la magac baxay ay kaniico ku dishay dadkii meesha dhexdeeda, oo shaqadeeda ahayd inaan qabano. Kolka horeba dib aan uga dhacnay ayaan maanta ku bilownay. Shaqooyin kale oo aad u fara badanna way noo yaalaan, sida wadooyinkii dhulka baadiyaha hadday tahay iyo meel kaleba hadday tahay loo baxayay oo wada xidhmay oo roobabku xidheen. Kolkaas baaqaq badanna waxaan u diraynaa dhalinyarooyinka gobolka City, waxa ay heli karaan hoo iyo hiilba inay nala garab istaagaan.
Dhulkan waa laga halgamayaa, odayaashu way halgamayaan, dhalinyarta way halgamayaan, qori baa la wala haystaa, furimaha la joogaa. Magaalada sideeda kale waa la wadaa hawsheeda, aad baa loogu jiraa. Dad alliya dadkii maaragtay damiir leh ee dhulkan ka naxaya ee maaragtay dareenku isku keenay ee meel joogsanaya, amba shirar ku qasbanaya, amba jaabka wax ka bixinaya, fikirkiisa ku maalaya, muruqa wax kaga bixinaya. Waxaa loo baahan yahay maanta inaan loo midoobo. Sidaa loogu midoobayna waxay tahay inaan halkan dhaqdhaqaaqa laga muujiyo. Dhalinyarta maanta halkan joogto dagaalna way ku jiraan, magaaladii dhaqdhaqaaqeega way wadaan, wax kasta ayay halkan ka galayaan. Marka waxay u baahan yihiin cid kasta oo garabkayga ahayd oo ku tiirsaneed iyada ay ku tiirsan lahaayeen iyakuna. Kuwa waxaa loo baahan yahay inay dhaqdhaqaaq kala sameeyaan halkan ay ku sugan yihiin maanta dhalinyartan, oo ah goobtii ay dagaal ka dhacayay, goobtan maanta keliya ka hadhay gobolka City, dhulku dagaal ka socday halkaa keliya ka hadhay oo Cundhufo ah. Marka waxaan leenahay dhallin Soomaaliyeed meeshay joogto, meeshay doontaba ha joogto, tan joogto City, ta kale daafaha adduunkaa joogto, waxaan leenahay ciddii maanta damiir leh ee doonaysa dhulkayga inay ridato, Soomaalinimo iyo damiirnimo ay ku jirto, inay xaggan ugu yimato ay dagaalka halkan ay halgan ka gasho.
Sidoo kale taad waxaan ka wareysanay xirfadlayaasha caafimaad ee ku sugan xarunta caafimaad ee degmada Cusub baahiyaha aasaasiga ee bulshada ee kala duwan, waxaana nooga warbixiyey qaar ka mid ah dhalinyarada ku sugan xarunta caafimaad ee degmada Cusub.
Magacaygu waa Jimcaale Maxamed, waxaan ahay maareeyaha xarunta Candhuufo health centerka. Marka health centerka markii aan imanay shaqo buuxa ma uu qabanayn, laakiin iminka markuu soo gaaray gurmadka caafimaadka ay hogaaminayaan mas'uuliyiinta deegaanka ee caafimaadku, hawshiisa in badan buu qabtaa. Kow, waxaa dhaqdhaqaaqa ugu horreyn qaban waxaa ka mid ah OPD oo siisa u shaqeynaya, qaybta emergency-ga oo haddii xaalad degdeg yimaadiin sida u shaqeynaysa, sidoo kale qeybaha maxaan ku dhahday MCH-ka sidoo kale shaqeynaya, farmasiga oo shaqeynaya. Marka waxyaaba badan baan qabanay, isbeddel weyn ayaa ka muuqdo. Iminka si functional keliya waxaa naga dhiman qeybo aad u muhiima. Qaybtaan waan kala hadalnay mas'uuliyiinta. Sideedaba centerka horta baahi aad ayuu u baahan yahay. Center markii la garanaysa waxay u baahan yahay waa inuu ambalaas helo, waa inuu store dawo helo, waa inuu maxaan ku dhahay jidka ambalaasada hooyada dhalaysa ay u doonaan ama ay la maraan markay refer qaadayaan ay helaan. Waxyaabahaas oo dhan male centerkan ma laha. Sidoo kale dawadu waa gabaabsi weeyaan. Markii dagaalku dhacay, dawooyin fara badan ayaa baxay oo dadka intii gurmudku sida ku dhamaynay. Iminkaan wax dawo oo shacabka aan ugu adeegnaa way yar tahay. Sidoo kale ambalaas mala xaruntu, maxaan ku leeyahay baabuurta gurmudka ama bukaanka soo qaada. Haddii ayba dhacdo hooyo foolanaysa oo aan refer u dirnay laabiki, jid la sii maraa uu iska dhib badan yahay ma jiro, ambalaas gaar ma jiro. Wallaahi baahiyo aad bay iskaga badan yihiin. Sidoo kale dhinaca qaybta maxaan ku leeyahay EPI-ga iyo qaybta OTP-ga ee centerka le ma shaqeyso, sababtoo ah dee hay'ada kuma xidhno, oo qaybta ciyaalka nafaqadarrada saamka ama malnutritionka hay'adihii u adeegayay sida Save Children oo kale, maxaan ku rahdaay mobile health team oo kale kama adeegaan, adeeg kama bixiyaan.
Marka wallahi baahidaasina mid aad u jirta weeyaan.
Haddaan ii sharaxo xaaladda guud ee ka jirta xarunta, markii aan tegnay waxay ahayd xarun aan functional ahayn oo dhibaatooyin badan ay ka jireen. Dhibaatooyinkaas oo ah inay jirin bulshada in lagu adeego waxyaabihii ugu baahnaa, ha ahaato emergency laga shaqeeyo, ha ahaato ilmaha ciyaalka yar iyo dawooyinka ama ciyaalka la daweeyo ama dadka waaweyn ha ahaato, wax functional meesha kama ahayn. Xaaladii oo ku dhan anagu markaan tegnay waan isla tashanay anagoo tiimkeennii iyo maamulkii nala socday. Xaaladii sii u jirtay waqtiga ahaan waan xalinay. Centerkii waxaan ka dhignay hadda center shaqeeya, laakiin baahiyihii u baahnaa still lamaan dhamaystirin. Baahiyo badan oo uu u baahan yahay centerkii way jiraan. Baahiyadaas oo kamid ah badanaa magaalada waxa laga arkaa carruur yaroo nafaqa darra, hooyooyin markii ay dhalaan ay u baahan yihiin in la nafaqeeyo. Tan kale, bulshada waxay u baahan tahay in gurmud degdega loo sameeyo sidii nafaqa darra isaayida meesha uu ka dhicin, maadaama meeshan ay tahay meel sidii IDP oo kale hadda ahaan aan u isticmaalno.